Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Britain, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxa ay xaflad soo dhaweyna u sameeyeen Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xafladaasi ballaaran ee lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Xidig waxaa qabanqaabadeeda door muhiim ah iyo soo diyaarinteeda ka ciyaaray jaaliyadda kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee ku nool magaalada London.
Aad baan idiin salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay shirweynahan aan kusoo dhaweynayno xildhibaankeena qaaliga. Runtii waa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Xidig. Run ahaantii waxaan marka koowaad u mahad celinayaa xildhibaanka oo naga aqbalay codsigii aan ka codsannay in uu shirkan nagala soo qayb galo. Runtii asagoo aada mashquul u ahaa oo shaqo dowladeed halkan u imaaday waddankan Ingiriiska, aad baan maaragtay aan uga mahad celinaynaa, wuuna mahadsan yahay. Xildhibaan, kusoo dhawow jaaliyaddaada Soomaaliyeed ee waddanka UK, gaar ahaan jaaliyadda Jubbaland. Soo dhawow, xildhibaan.
Waxaynu ognahay xildhibaanada Soomaaliyeed inay gobollo ka yimaadeen oo qof waliba gobolkiisii uu u taagnaa, uu u joogo meesha. Markaa waxaanu aada haddaanu reer Jubbaland nahay ugu faraxsan nahay kaalintii weyneyd ee sharafta lahayd ee maalintii ay Jubbaland kuu baahnayd aada qabatay. Waa mid adbaal dahaba ka gashay, waa midaan weligeed lagu ilaaweyn.
Xildhibaanka aadka noogu weyn, Xildhibaan Xidig, aada iyo aada wuu mutaystay, la-ano waxaa weeyaan dad badan oo xildhibaan noo ah oo kasoo jeedo goboladeenna iyo deegaanadeenna ah, waa ninka keliya oo u bareeray oo caddaystay waxa uu xaq u leeyahay oo federaalismka uu yahay.
Waa markii koowaad baan u malaynayaa waxyaabahan oo kale ka qayb qaato. Arrintaas waxaa igu dhiirigeliyey geesinimada Xildhibaan Xidig ee Jubbaland aada u muujisay. Waxaan leeyahay, Xidig, geesi baa tahay, noolow.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Jubbaland, kana mid ah guddigii soo qabanqaabiyey shirweynahan lagu soo dhaweynayo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xidig oo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan leenahay soo dhawow.
Barasho wanaagsan dhammaantiin. Intaa kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta caawa halkan isugu nimaano, anigoo shaqo yaroo kooban u imid magaaladan London ee dalka Ingiriiska. Hawshaas oo runtii dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey aan ku yar mashquulsanaa, haddana aan jaanis u helay inaan idinla kulmo jaaliyaddii ree UK. Run ahaantii dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxa uu ka kala yimid Soomaaliya guud ahaan, kadibna gobollo kala duwan. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka mid ah dowladda federaalka ah, haddana qof waliba constituency iyo area iyo deegaan uu ka yimid baa jira. Waa ku faraxsanahay in deegaanada marka inay dhismaan oo barnaamijka federalismka uu ka dhismo. Waa wax dowladdu iyo dadku ku heshiiyeen oo dastuuri ah. Waa wax loo baahan yahay deegaamada kale ee dhismaya in iyagana lagu sii dhiirigeliyo. Qurba joogta waa garan karaa tabar badan iyo wax badan oo laydin bidayo waxaa laga yaabaa inaydan lahayn, waa dhici kartaa. Laakiin haddana hadda dalka Soomaaliya 20 sano muddo ka badan ayaa systemka dawliga ah ama aanu jirin ama aanu active ahayn, aanu shaqaynayn. Laakiin caalamku wuxuu isweydiinayaa 20 sano dad dowlad la-aan siday u nool yihiin oo u socdaan oo u shaqaynayaan. Waxaan garan karaa dadka Soomaaliyeed 20-kaas sano ayagoon dowlad lahayn inay noolaadaan oo shaqeeyaan oo caalamka la jaan qaadaan, oo haddaad aragto systemka Soomaaliya ama ganacsiga ama waxbarashada ama howlaha socda ay si wanaagsan u socdaan, qurba joogta mas-uulka ah oo hawshaas hormuudka ah. Aad baa u mahadsantihiin. Mar kale waa idinka mahad celinayaa soo dhaweyntiina, waa mahadsantihiin.